Ma uusan ku dhalan Islaam, mana uusan ku barbaarin masjid. Haddana magac keliya ayaa qalbigiisa shiday, waa Nebigeena suuban ee Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Markii uu maqlay sifadiisa, naxariistiisa, dulqaadkiisa iyo cadaaladiisa, ayuu bedelay wax walba iyo fikir walba uu aaminsanaa, taasoo keentay inuu qaato diinteena suuban ee Islaamka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa laba qiso oo inoo turjumay al Ustaad Cabdicasiis Ogle. Mid waa nin gaal ah oo qaatay diinteena Islaamka kadib markii uu jeclaaday Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Mid kalene waa qisada wiilkii Yahuudka ahaa ee soo muslimay, kadibna islaamiyey malaayiin qof ah. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Intaanu guda gelin, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noola garay, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana kale la wadaag. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaanu ku bilaabeynaa qisadeena koowaad oo ah nin gaal ah oo qaatay diinteena suuban Islaamka kadib markii uu jeclaaday Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Fanaan Isbeena oo magaciisa la yidhaahdo Romero Roman, kuna takhasusay heesaha kalaasika ah, ayaa doonayay inuu baaro meeshay ka soo jeedaan asal ahaan heesaha kalaasika ah. Dabadeedna wuxuu ogaaday in heesaha asal ahaan ay ka soo faracmeen nashiidooyinkii muslimiinta reer Andalus ee ku noolaa dalka Sbain. Intaasi keliya kuma aysan ekaan, wuxuu si qoto dheera u baray nashiidooyinkaasi, wuxuuna la yaabay qaabkay muslimiinta reer Andalus ay u ammaanayaan Alle iyo rasuulkiisa. Kadibna wuxuu fanaankii Isbeenka ahaa uu aad ula dhacay cilmiga ku duwnaa nashiidooyinkaasi, oo ay ugu horeysay kelimadda Allah iyo sida Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ugu soo halgamay diinta Islaamka. Romero wuxuu aad u jeclaa Nebi Moxameda iyo taariikhdiisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhegeysto codka wadaad Qur-aan ka akhriya masjid gurigiisu dhowaa. Wuxuu ahaa nin bare sare ka ahaa heesaha kalaasika ah, isagoo sita shahaado sare, wuxuuna ahaa nin qiimeyn kara codka, luuqda iyo dhabaqa bini'aadamka. Sidaa awgeed wuxuu si weyn u dhegaystay Qur-aanka laga akhriyo masjidda, wayna cajiib gelisay dhegaysigiisa. Ugu dambayntii wuxuu iibsaday album Qur-aan Kariimka ah oo uu dubay Sheekh Cabdulbaasid Cabdisamad. Wuxuu yidhi: "Intii aan dhegaysanayay Qur-aan Kariimka kamaanan helin wax qalal ah oo ku aadan xagga luuqda iyo laxanka toona." Dabadeedna ninkii Romero waa uu soo islaamay, isagoo dadka ka qariyey muslimnimadiisa. Muddo hal sano kadib waxa uu soo booqday dhallinyaro muslimiina oo ku maamusay inuu raaco magaalo ku taala dalka Morocco si ay ugu qayb galaan xaflad weyn oo lagu gorfeynayo nashiidooyinka iyo guud ahaan kalaasiga muusiga ah. Romero iyo dhalintii waa israaceen, waxayna aadeen magaalada Tetana ee waddanka Morocco. Kadibna dhalintii waxay galeen masaajid si ay ugu dukadaan, isaguna wuxuu ku dul wareegsanayay masjidka hareerihiisa. Salaadii markii la aqimay, waxaa dujinayay wadaad waayeel ah. Markaas uu akhriyo Qur-aanka Kariimka. Wuxuu yidhi Romero: "Markii aan maqlay Qur-aanka Kariimka ayaan bilaabay inaan ooyo oo ilmeeyo, weliba ilmadii aan ceshan waayey oo aan u dhowaaday inaan suuxo." Dhalintii kolkii ay salaada ka soo baxeen ayay arkeen ninkii Romero oo gebigiisuba isbedelay. Waxay weydiiyeen: "Maxaa ku asiibay? Ma cid familka ka mid ah ayaa dhib soo gaaray?" Romero ma uusan jawaabin, oo keliya wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku laabto halkii aan ka imid oo ah magaalada Garnaada." Dhalintii waxay moodeen in Romero cid ehelkiisa ay wax soo gaareen, dhib weyn uu jiro. Kadib waxay markaasi aadeen magaaladii uu ka soo jeeday. Dabadeedna Romero waa uu qubaystay, wuxuuna galay masjidkii ugu dhowaa. Wuxuu dadkii ku yidhi: "Inaan dukado ayaan rabaa." Dadkii waxay dhaheen: "Ma islaamtay?" Wuxuu yidhi: "Maya, ee sidaan ku islaamaa?" Waxay dhaheen: "Shahaadada ayaa lagu qabanayaa, kadib waxaa lagu barayaa salaadda." Romero sidaas ayuu ku islaamay, isagoo magaciisa u beddelay Cabdisamad Romero, maadaama uu jaceyl xaddhaaf u qabay Sheekh Cabdulbaasid Cabdisamad, Rabbi ha u naxariistee. Markuu islaamay Romero oo islaamnimadiisii ee shaab baxday, ayay joornaaladii Isbaanishku weerareen, maadaama uu ahaa nin maalqabeena, sidoo kale heer ka gaaray heesaha iyo fanka. Wuxuu ka mid ahaa dadkii wax u samayn jiray Yuusuf Islaam. Islaamnimadiisii Romero waxaa maqlay safiirkii Sacuudiga u fadhiyey Sbain, kuna casuumay isaga iyo haweenaydiisii oo iyaduna qaadatay diinta Islaamka inay booqdaan magaalada barakaysan ee Maka iyo Madiina. Cabdisamed Romero wuxuu gutay waajibaadka cumrada, kadibna wuxuu fursad u helay in uu la kulmo boqorkii Sacuudiga, Malik Fahad, markaas oo uu boqorka weydiiyey: "Maxaa ugu baahi badan tihiin?" Cabdisamed wuxuu ku jawaabay: "Baahida ugu badan ee haysaa waa inaan barto luuqadda afka Carabiga ah si aan u fahmo Qur-aanka Kariimka." Boqorkii wuxuu minxo waxbarasho siiyey Romero iyo xaaskiisa. Waxay galeen jaamacadda Umu Alqura, ayagoo degnaa magaalada Maka 10 sannadooda. Wuxuu helay shahaadada master degree ee daraasaadka Islaamka.
Halka haweeneydii uu qabay iyana ay heshay shahaadada masterka ee tarbiyada Islaamka. Cabdisamed Romero wuxuu ku laabtay magaalada Granada, isagoo ka furay dugsi hoose, dhexe iyo sare oo lagu barto culuumta Islaamka. Sidoo kale wuxuu furay jaamacad lagu barto daraasaadka sare ee Islaamka. Wuxuu dhisay masaajid. Wuxuu sidoo kale dhisay idaacad lagu baahiyo diinta Islaamka. Sidoo kale wuxuu sameeyey website ama mareeg internet ah oo lagu faafiyo diinta Islaamka.
Sheekada labaadne waa qisada wiilkii Yuhuudka ahaa ee soo muslimay, kadibna islaamiyey malaayiin qof ah.
Dalka Faransa waxaa ku noolaa oday waayeel ah oo la dhihi jiray Sheekh Ibraahim. Wuxuu dhalash ahaan ka soo jeedaa waddanka Turkiga. Odaygaas wuxuu lahaa dukaan lagu iibiyo badeecadaha kala duwan, waxaana dukaan kala jar ahaa wiil as ahaan ka soo jeeda dalka Israa'iil una dhasha dalka Faransiiska. Wiilkaas wuxuu ka adeegan jiray dukaanka. Kolka uu dhammaysto adeegiisa ayuu maalin walba xadi jiray xabad nanac ah ama hal xabo shukulaato ah. Odaygii Sheekh Ibraahim ahaa wuu arki jiray maalin kasta wiilka, haddana wuu ka aamusi jiray. Dabadeedna maalin ayuu wiilkii soo galay dukaankii oo ilaaway inuu qaato xabad nanac ah. Kadib odaygii ayaa wiilkii la hadlay oo ku yidhi: "Maanta, wiilkaygiiyow, waxaad hilmaamtay xabaddii nacnaca ahaydda." Wiilkii wuu cabsooday oo wuxuu ogaaday inuu maalin kasta odaygii arki jiray. Dabadeedna odaygii wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxaad ii ballanqaaddaa inaad iska daynayso tuugnimada. Aniguna waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ku fashilin doonin. Sidoo kale maalin kasta waxaan ku siin doonaa hal xabo oo nacnac ah." Wiilkii oo magaciisii ahaa Jaad waa uu farxay, wuxuuna dareemay la dhaqanka wanaagsan ee odayga Muslimka ah. Wiilkii yara ayaa la saaxiibay odaygii Sheekh Ibraahim, wuxuuna u imaan jiray mar kasta oo uu wiilka mushkilad ka hor timaado. Kadibna odaygii ayuu weydiisan jiray xalka mushkiladdaasi. Odaygii intuu soo qaado sanduuq ayuu ka soo saari jiray kitaab, kadibna wuxuu dhihi jiray: "Kitaabkan laba safxadood oo ka mid ah ka dooro." Kolkuu wiilkii laba safxadood ka doorto ayuu odaygii u turjumaa micnaha. Kadibna wiilkii mushkiladdii haysatay wuxuu xalkeeda ka helayaa labadaasi safxadoodda. Maalin kasta oo wiilkii mushkilad ku habsato wuxuu u imaan jiray odayga, wuxuuna odaygii u kala furi jiray kitaabka Qur-aanka. Sidaas ayuuna xalka mushkiladdiisa ku heli jiray. Muddo markii laga soo wareegay ayaa waxaa xanuunsaday odaygii, waxaana dhigay cusbitaal. Kadib carruurtiisii ayuu u dardaarmay, wuxuuna yidhi: "Sanduuqa dukaanka yaalla waa inaad siisaan wiilka Jaad la dhaho." Odaygii wuu geeriyooday. Kadibna wiilkii wuxuu u yimid guriga inuu ugu tacsiyeeyo. Wiilashii Sheekh Ibraahim uu dhalay ayaa siiyey hadiyaddii aabbahood ugu tagay wiilkii Jaad ahaa. Inankii reer Faransa waa uu farxay, isagoo islahaa waxaad heshay qasnaddii uu odaygii Ibraahim ku xalin jiray mushkiladaha oo dhan. Maalintii dambe ayay wiilkii mushkilad qabsatay. Kadib wuxuu u yeeray wiil ka soo jeeda Tunuusiya oo yaqaanay afka Carabiga iyo Faransiiska, wuxuuna ku yidhi: "Bal waxaad ii turjuntaa labadan safxadood." Wiilkii reer Tunuusiya ayaa u turjumay. Markaasuu wiilkii Faransiiska ah helay xalka mushkiladdii haysatay. Jaad ayaa wiilkii Tunisiyaanka ahaa weydiiyey: "Kitaabkan muxuu yahay?" Kii Tuniis ahaa wuxuu ku jawaabay: "Kitaabkan waa Qur-aanka Kariimka oo muqadas u ah Muslimiinta, waana hadalkii Alle." Wiilkii waxaa kale oo sanduuqii ka helay warqad ay ku qoran tahay aayad Qur-aan oo ah:
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Dheh: "Tan waa waddadeeda xaqa ah. Waxaan ugu yeeray dadka xagga Allaah annagoo ku sugan xujo cad, aniga iyo inta i raacdaa. Waxaana nasahay Allaah, ka midna miihi mushrikiinta." Wiilkii aayaddan ayuu micnaheedii fahmay, kadibna wuu soo islaamay. Kolkii uu soo islaamay ayuu diinta Ilaahay ugu yeedhay dadkii aan Muslimka ahayn. Waxaa la odhan jiray Jaad, wuxuuna magaciisa u beddelay Jaadullah Alqur'aani. Waxaa gacantiisa ku soo islaamtay ku dhowaad 6000 oo qof oo jooga dalka Faransa. Kadibna wuxuu u safray qaaradda Afrika. Wuxuu halkaas joogay 30 sannadooda. Ma taqaanaa inta qof ay gacantiisa ku soo islaamtay? Culummo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in dadka uu ku soo islaamiyey gacantiisa ay gaarayaan ilaa iyo 6 milyan oo ruux. Subxaana Allah, wiil yar oo Faransiis ah, asalkiisuna uu yahay Yahuudi, wuxuu xambaaray diinta Islaamka, wuxuuna Ilaahay idinkiisa soo islaamiyey malaayiin qof. Jaadullah wuxuu geeriyooday 2003-dii. Markii uu dhintay 2 sano kadib ayaa waxaa soo islaamtay hooyadii oo muddo badan kula celowday diinta Islaamka.
Adaa umahadsantihiin, walaalaha qiimaha badan. Waa idinkaga mahad celinayaa ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad nala soo gaarteen, waxaan idinka codsanayaa in kanaalkan aad subscribe inoo saartaan, muuqaalkan noo like garaysaan, fikirkiina ka dhiibataan, sidoo kale saaxiibadiina la wadaagtaan. Waan idinkaga mahad celinayaa taageeradiina iyo garab istaaggeena oo aad mar walba ii muujinaysaan. 1001 jeer Waad mahadsantihiin. Ramadaan kariim.